Darbi Isaaq baad tidhaahdeen in adeer Darbi Isaaq Habar Jeclay ahayd, Garxajiska xitaa muu ahayn, Garxajiska abii wasahi may faqashta abuu ahaa. Habar Jecle Darbi Isaaq bay ahayd, waa taageersanaydeenoo hubkana waa dirayseen, bariiskana waa keenayseen, baasidana waa keen, wadinkii lahaa annagaaba wax walba keenaynaa, wadinkii lahaa. Bal hadaag maanta Habar Jeclo dhibaatadu maxay ka taagan tahay haddaba? Maanta maxaa hadalka keenay? Anagu ma cabanee.
Marka imika
Dhamaysta suga daba.
Arday, markaa cadowgii gudaha iyo garacnimadii iyo wixii imika may baaday.
Aan dhameeyo hadalka iga kala lumaya in adeer. Eeg, waxa weeye in adeer, maanta maxaa haddaba cabashada keenay? Maanta Habar Awal cabanayso waxaa keenay reerkii Habar Jeclo iyo reerkii Habar Yoonis isku danaag ahaa ayaa inaad gacmaha is wada isqabsadayoo waxay dhahan deegaanadeena aan difaacano oo ciidamadan aan isku darsano, ama G36 ha la yidhaahdo, ama maxayde Soolyo Sanaag iyo maxayde Buuhodle ha la yidhaahdo, aynu ciidamada isku darsano, dhulkeena aan difaacno mar haddii dowladdii ina difaaci weyday, ayay yidhaahdeen. Ta laga cabaadaya waxa weeye maanta labadaa reere weligood kala maqnaa ee la kala dhex joogay ee la kala ilaalinayay.
Oo yaa kala dhex joogay? Yaa kala dhex joogay? Yaa kala dhex joogay?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Ee la isku quuqinayay maxay u heshiiyeen? Markii dambena arrinkii wuuba sii
Ma labada reer isku deegaanba maahay? Maxaad u odhanaysaa? Ma isku deegaanba labada reer?
Iga geli doonaa kamaan dhex gelaynine. Markii dambena labadii reer heer doorashaabay gaadheenoo way isgacan qabteenoo nin Garxajiisahoo faqashtiya, aabihii wasihiiya oo cadowgii gudaha ah oo garaciya ayaa kursiga la saaray. Labadii reer way heshiiyeen. Maanta way isbarbar taagan yihiin oo cadowgii iyagaa la wada dagaalamaya. Cadhada taasaa inaadeer keentay, dhibta taasaa keentay inaynu qolol soo furanno oo la yidhahdo maxaa labadan magac is ag dhigay maanta.
Oo arday dhegayso, arday dhegayso.
Eedhe, aynu labada magac maanta is ag dhigay, labada magac maanta maxaa is ag dhigay?
Shalay tole markaad Muuse Bixi caayaysay aad lahayd.
Eedhe, cadhada taasay ka keentay. Maxaa labadii reer ay u heshiiyeen? Inaadeer waa sidaasoo abada ah. Ilaahay dalkeena haynoo wada nabadeeyo.
In adeer.
Ilaahay Habar walna hanoo keeno, waa tolkaye.
Ardoy ardoy ardoy
Ilaahay oo ay baabuur Habar Awal ku sawirantahay ay yimaadaan, iyagoo yimaado ciidamo wata ay noo yimaadaan.
arday may maqlaysaa?
Ilaahow ayna difaacaan, Ilaahow ay nala dagaalamaan.
Yaa ku difaacaya?
Ilaahay
Yaa ku difaacaya?
Bal hadda u kaadi Hodanay.
Ilaahow tolkay Habar Awal iisoo sakhra, Ilaahow iisoo sakhro, ii keeno, ila dagaalamaan, wax iga celiyaan.
Naheedhe.
Hadalkayga kaga baxay.
Yaa yidhi?
Ardoy, arday may maqlaysaa?
Maanaa wax u baahan.
Arday may arday may maqlaysaa?
Haddaba saa u hadlinaya dadku waa wada
Bal u
Naade saa
tole.
kaadiye, waa bal u kaadiye, waa
u hadlin yari.
Maya,
Hadalladii hore aan ka
bal ii kaadiye,
aamusa
jawaabaynaa inoo
war bal ii kaadiye,
gaar aniga bal
kaadiya, kuwii hore aan weli
war bal ii
ii daaya,
taaganay.
kaadiye.
waa inaa reerka ii daaya, hablaha aan la hadlo.
Dhammaantiin muudka wada gala, bal dhammaantiin muudka ii yar wada gala hadda. Hadda dhammaantiin muudka ii gala.
Ma anigu cidna uma baahni, cidna ima caawinaysa anigu Subeera.
Hadda dhammaantiin muudka ii yar gala hadda.
Anigu waan ku caawinaya, kuwa adigu kalay caawin baan ku adigu
Qofka muudka ii yar gala biyo Arday may maqlaysaa?
May,
kaala iga celi.
Arday may maqlaysaa?
anigu ma baahni caawin, caawin kaagama baahni anigu.
Okay, naga aamus daba, naga aamus siirkaadi.
Arday may maqlaysaa? Arday may maqlaysaa?
Muusi galan iyo hablahan
Arday may maqlaysaa? Bal hadda muudka yar gala. Arday may maqlaysaa?
Hay,
May maqlaysaa arday?
si fiican baan hadalka.
Waxaan rabaa laba su'aalood inaan kaa weydiiyo hadalkaagii. Saddex su'aalood ayaan kaa weydiinaya hadalkii aad halkan ka jeedisay.
Dabadhaar.
Soo daa.
Waxaad ii sheegtaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis yaa ku kala dhex jiray?
Fursad baad u soo daa. Waxaan ugu kala dhex jirtay siyaasadda qarmuuna uraysa Somaliland ee reeraha qabiil qabiilka isugu dirta.
Nay iyo soo qabiil fi brotomaadinta.
Dee bal aamu inaadan hodan inantan hodan maxaa la yidhahdaa ii kaadi.
Haddaba inaad ma jawaabi karayna naagtana naga aamusiiside.
Maya, ana aamusinaya, iska daa inanta oo inanta iska daayo.
Ma naga hadliba karayna sota galaala naga hoos yuusayso.
Waxa
Yaa maanaa imaqlaya marka iyadana hadlaysa anaa hadlaysa loo la imaqlaya waa hagaagi seen u jawaabaa.
inaadan hay bal istajiyo inanta hodanay walaal, iga yar aamu, muud baan ku geliyey, muudka igu yar jir walaal. Waxaad noo sheegtaa yaa ku kala dhex jiray Habar Yoonis iyo Habar Jeclo?
Waxaa ku jirta siyaasadda qarmuun ee Somaliland ee reeraha kala qaybisa ee isku dirta ee xaafad xaafad u kala fadhiisisa ee marna Garxajisa u tiraa, marna Habar Jeclo tiraa, marna Habar Awalay tiraa, marna Arabay tiraa. Maanaa keenay? Maanaa Soodaanta keenay inaad siyaasadda qarmuun ee Somaliland baa keentay.
Yaa keenay marka? Yaa keenay siyaasadda qaran?
Siyaasadda Somaliland ay ku dhaqanto ayaa reeray qabiil qabiila.
Somaliland soo Garxajis kama mid aha markaa?
Maya, anagu garacdii iyo faqashtii cadowgii gudahaanu ahay.
Markaa Somalilantan eeg ii kaadi walaal, ii kaadi.
Hadda laakiin hadda hadda laakiin hadda laakiin nimankaa Habar Jeclo Ilaahay khayr ha siiyo, nimankaas tolnimadii fahmayo na soo saarayo ilaa madaxweyne naga dhigay.
Maya, bal hadalka bal horta hadalka dee hadalka eeg ii kaadi arday. Hadalka bal horta u kaadi dee, bal hadda u kaadi.
Abaalkan ayagaan u haynaa inaadeer, waananu waxna waanu ka
Baa tihiin
Inaadan haadhe
celinaynaa anagoo G36
markan anagu idiin hiilinay,
ii kaadi, bal ii kaadi hadda ii kaadi.
anagoo G36 aanu ayaanu ayaanu
anagu Subeer Awala markan idiin hiilinay, maca abaalkaygu
Ma ii kaadi inaadan inaadan bal
ayaanu ka
taasuu noqday
hadda
celinaynaa Habar
ardoy, arday abaalkaygu taasuu.
yar aamu inaadan inanta inanta yar aamu inantan
Bal wataas eeg naagta
inaadan waxaad moodaa ardoy hadalku inaanad waxaad moodaa inaad caadifad hadlayso.
Inaadeer ma caafimaad hadlaya hadalka waxa kaga gumaax baa wuxuu yidhi annagaa naloo samaystay ciidamada buu yidhi.
Eeg eeg eeg, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, eeg ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxa iminka waxyaaba itahay markaan kula hadlayo hadalka waa la dhegaystaa si aad u fahanto. Iminka reerka Dhulbahante la yidhaahdo dumar uunbaa ka dul barooranaya, dabeetana dagaalkay gelayaan.
Inagu ma nihin sidaasoo kale. Inagu dumarkeenna inaa baroorataan ma rabno. Haddaa iska baroorataan idagoo waxaan meesha loo baroorinba aanay jirin, de waa qalad. Aragtidaad qabtaa hadday qaldan tahay, iminka reer inan baa tahay, waxaad sheegaysaa hadallo aanay waxba ka jirin, laakiin hadallo ah hadalladii dacaayadda ahaa ee miidiyada laga sheegayey ayaa ku soo gaadhay oo ku damqay. Hadalladaas oo runtii ay adeegsanayeen cid kastoo dan leh. Ninna reer gooni uma sheegan karo, laakiin waxaan ka hadlayaa aragtida siyaasiga ah. Markaad leedahay waana lagu dhex jiray siyaasadda qarmuun ee Somaliland. Somaliland hadday qarmuun tahay haddii kaleba soo kuma jirtid adigu, soo kuma jirtid oo kama mid tihid oo qarmuunkaasun ma tihid adiguna. Waxaan rabaa aragtidan haddaba halkan rabaa ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan waxaan u baahanay cid si fiican u macnaysa. Inkaadi walaal, haddaba si fiican baan ku fahmay.
Bixinaan su'aal ku weydiiyey
Inaan in yar si yar baan ku fahmay, waad yar caadifadaysan tahay. Waxaan rabaa inaan ku yar dejiyo adiga iyo inanta yar Hodan. Arrintani way ka yar miisaan weyn tahay arrin reer. Waxaan rabaa colaadda ka socota bariga, dad badan baa ku dhimanaya, Ilaahay aynaga qaboojiyo, laakiin sida ay dadka Isaaqa la yidhaahdaa u waajahayaan ma tahay si saxa? Maalin dhowt waxaan arkaynay odayaal salaadiin ka soo jeeda beelaha Garxajis oo leh colaadda dadkaanu anagu matelno dhibaataday geysteen waanu ka raali gelinaynaa. Hadalkaasi waxaan u malaynayaa malaa gef buu ku ahaa inay odayaasha dhaqanka ee salaadiintaasi ay hadalkaa yidhaahdaan, waayo dee dadka ay matalaane gobolka Sanaag degani dee cid bay dhibaato umay geysanba, gobolkaa fidmaa lagu wadaa. Magaca SSB iyo T36na wax meel wada istaagi kara maaha. SSB waa magac u taagan qadiyad siyaasad, sheegasho xaaraana oo gobolkan goboladan lagu sheeganayo oo ay sheeganayaan dadka la yidhaahdo Dhulbahantuhu oy Xasan Sheekh Maxamuud kaga doonayaan ayaa ka socota. G36na waa ninka Liibaan Cadaale la yidhaahdo ayaa sameeyey jabhaddii buurta Gacan Libaax saarnayd ayaa loogu talagalay in jabhad, magac jabhad lagu samaysanayo ayuu ahaa oo lagaga soo horjeeday dowladda Somaliland, xukuumaddan Muuse Biixi ee iminka ambabaxaysa. Hadalkaasi waa runtay, maaha hadal beena, waa hadal anigu Muuse Biixiyo xukuumaddiisana ma taageero. Waxa weeyaan mid kaloo imanayana ma taageerayo. Ee waxaan ka hadlayaa aragtida meesha taalla, ciddii igu beeninaysaa meesha ha timaado. Colaadda meeshaa ka socota SSB waxa la yidhaahdo iyo G36 wax is ag istaagi kara maayo. SSB waxay u taagan tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waa aragti saxa. Waxaa la leeyahay Dhulbahantow hanugu dul sheeganina deegaanadayada, hanugu dul sheeganina goboladayada. Dee waanu joognaa anagu meelaan raalli laga wada hayn oo ummaddu aanay raalli ka wada hayna waanay isaga imanna, dee ma noqoto maamul goboleed gooniya ma noqoto.
Markii horeba in adeer lagu dayaca, imisay sheeganayeen oon inta ajuuq laga odhanoo lagu dayaca, goortii daadkiiba ina qaaday unbaynuba ku hagaafurmiyey.
Iminkadan uu daadku ku sitaayey, iminkadan aanu ku sitaay isma ogeyne, iminkadan ba daadku ku sitaa.
Wallahi ilaahay iska celinaynaa iminka, ko iska celinaynaaye. Wallahi anigu horta ridin saro waxaad ka hadlaysoo dhan waa fahansanahay, ma fahantay?
Waayahay.
Waxa aad ka hadlaysoo dhan really, wallaahi billahi, waxa aad ka hadlaysoo dhan si diiba baan u fahansanahay. Dadkaagaad baraarujinaysaa, waan ku fahansanahay anigu.
Waxba ma baraarujinaye, cid baana baraarujinaya ma jirte.
Wallahi waad baraarujinaysaa, runtaad u sheegaysaa, runtuna waa runtuna waa lagama haystaanba.
Bal hadda dadka aragtidoodan yar siinayaa, aragtidoodan yar qaybinayaa.
War Suldaan, waa ku salaamnay, waa ku salaamnay nin sarow.
Ah.
Halkaa iga yar siiniyow, dee in badan baan saarnaay, aan aamusnaay. War horta aan ku soo yar noqdee, horta niyow
Horta maya, horta kelmadaan dirayaa, kelmadda fariinteedaan dirayaa. War anigu reerka Dhulbahanta la yidhaahdo iyo madaxdooda reerka Majeerteen la yidhaahdaba fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay ilmaada rayaalow, Isaaq haddaanu nahay waxba iskama celin karno. Taladii way naga jaha wareersan tahay, waanu dawaqsannahay, meelaan u soconay meel kala gala garan mayno. Ma Somaliland baanu ilaalinaa, ma qabiilka baanu ilaalinaa? Annagii tale ma lihin. Ilmaada rayaalowna nabadgeliya, nabadgelyaanu rabnaa. Waayo may dhicin weligeed, may dhicin qabiil dhan oo Soomaaliya oo maxaabiis laga qabsado, weligeed may dhicin oo laga haysto weliba.
Walaal, taasi waa khalad, taasi de walaal.
Ii kaadi maya, ii kaadi, ii kaadi.
Kaa qabanay inaadeer.
Ii kaadi maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaal, aniga ii kaadi walaal.
Yaa inaadeer, ma waaryaa Nisarow, ma lacag baad soo qaadatay? Wax noo sheego.
Adbaydaa horta gumaystow galmaaxa iidaa inaadeer, inaadeero.
Markaa gumaaxo hadalkaaga ku soco inaad intaad food caday, inagu waa wada joognaa, food caday intaad.
Khaldan oo aragti khaldan inaynu
Anaa uga yar, anuu iga yar baxee u kaadi food caday, anaa uga yar. Warniyow, horta mid baan kuu sheegayaa inaadeer, dowladdii Siyaad Barroode macaalisaa ku jiroo de hebel iyo hebel kuu sheegaya cid kasta lahaaba. Hargeysa dee waa hadhcad baa laga saaray, maxaabiistan qaar ka badanna waa laga qabsaday. Meeshan dee gobol ka mid ahaa waddanka, askartanna cid kastaa ku jirtay, waad arkaysa mid xitaa la qabto la'aanu Daarood baan halhaadii waa lagu dilaya dhinacaa u baxa. Meeshan dowlad iyo waxa isleynayey iyo gobol ka tirsan baa isqabsaday. Wax Isaaqoo dee gooni u weeraro inta rag uruuriyan yidhaahaan reer baan weeraraynaa ma jirta, taa ku biyacab. Haa, say maanta ku socoto nimankan dee Dhulbahanta iyagu labadii gobol iyo barkii bay rabaan. Ceerigaabana way u socdaanoo dee caad ma saarna. Inaadeer, haddii dhinac loo wada jeesanayo oo dadkan timahoodu dhinac u wada xiirmayaan, de inaadeer waa la dagaalamayaa. Laakiin inaadeer waa la kala jeejeedaa, maalinba gaari yar oo laba Toyota yaryar baa lagu soo sawiranayaa, shaambad yar waa lala cararayaa, firrig firrig. Marka hadhow lasoo yar waabiyana waxa la odhanaya ciidamadii qaranka ku kaca. Haye, maxaa indhaa la iskaga tiraya? Maalintii u dambeysay Shangeed dhowr iyo 20 cishi ka hor dee ciidamada qarankaa ku go'ay adeer, ragga laayo meesha galay. Inaad in been yar la masaariifsado oo laba inoo yaroo tima loo saaro oo meel la carcarara maaha. Haddii la doonayo win inay guuri timaado, waa in laysku yimaado, la war waxaasa saasade sa maanta iyagu u siman yihiin.
Waraadeer, dagaalkan Isaaqu ma ku jabeen mise kumay jabeen? Waxba iska celinaya dagaalka.
Inaad kumay jabin. Isaaqu inaad Isaaq jabin ma jira dee.
Inaadeer kelmadaan qaatay bili caleyk.
Isaaq
Gumaaxa sug inaadeer, weliba adigana anaa kaa soo horreeyay inaadeer.
Dhulele aan kuu soo dhige, Isaaqu inaadeer dhulka leeyihin bay joogaan, dhulkoodii baanay joogaan. Laakiin haddii aanay waxaan ku soo socda dhinac uga wada jeesan, dee inaad wax shaqaynayaa ma jirto.
Dee way jabeen markaa, soo maaha? Way jabeen.
Ninkii Inaadeer, ninkii shalay lahaa ciidamada qaranka ku faraxsanaya inay jabaan ayaa maanta lagu leeyahay Hargeysu imanaya. Anuu Cabdi Xaashiyo golaha sare fadhiya inaan keena Hargeysa maxaa ii diidaya?
Dee markaa Isaaqu soomay jabin, Isaaqu soomay jabin markaa.
Dee arrinku markuu meel ku eego
Isaaqa haa, siyaasad ahaan way u jabeen, siyaasad ahaan way u jabeen.
Dee way jabeen Isaaqu. Aniga maxaad igu diidaysaa marka haddaan kulahay Isaaqu way jabeen?
Maya, anuu eeg de maya, inaad dhulay leeyihin lagama qaadan. Isaaqa maanta meelay leeyihin oo laga haysta mad garanaysa orsa waa meel heblaayo.
Ya.
Buqdharkayn baad odhan dee, Buqdharkayn 2000 iyo
Meye, Sool iyo Sanaag baa laga haystaa, Sool iyo Sanaag dagaal baa ka socda Sanaag.
Buqdharkayn waa magaaladii u dambeysay Isaaq qabsadaan.
Maxaabiis Rag maxaabiisa lagaaga haystaa magaalada Laascaanood.
Hadal baad inaad ereysiisee. Buqdharkayn ina dhancadaa qabta waa magaaladii u dambeysay Isaaq xoog ku qabsadeen ee lagu baraarugay. Adeer, Isaaq wax jabay oo dee dhul laga haystayo meel lagu jabiyey in adeer ma jirto. Haa, sa saxda. Laakiin imika sida u yaacyaacayaan ayay kasoo indhacadda dee sana yaroo loo firgfirgileeyey. Ma ogtay bilaatashigaa dee annagu waxaan bariga ka soconna adeer nagu qanciyaanu leenahay, weliba marka niman Ciise Musaan nahay oo reer bariga dee ee bahasha lagama durkado. Adeer,
Nin saro ma qabsan karaa?
Inaad meebertumuudka gal waan ku siinaya. Nuxnuxdii nooma kala qarsoonaa adeer. Sareerka saddexaad ee beri xigaan hay anugu waxan waa inay igu qancisaan oo tirahaan Waxaasaa jira laba gaariyo Toyota yar yaroo lala cararaya waxba sheegi maayaan.
War heedhe, war heedhe. Gumaaxo may maqlaysaa? War gumaaxo may maqlaysaa?
Inaan ranaha ku qancina mid noo dhiibi.
Inaad aniga waxba ima qancin kartid, aragtidaadaad qaadanaysaa une. Waxaan ka hadlayaa gumaax, inanka la yidhaahdo gumaax. Gumaax may maqlaysaa? Waa ninka gumaax la yidhahdo, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Horta guuldarrada inaad guuldarraysatay inaad qirato waxay ka mid tahay Macnihii waxay ka mid tahay siyaabaha la isku difaaco ama horumarka lagu gaaro.
Inaad dee guuldarrada adeerkaa dowladda hogaaminin baa guuldarraysatay ilan Isaaqmuu dagaalamine.
Inaad adeerkay labadii neef
Adayikaadi, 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 gumaaxo inankaa u jawaabine.
Inaad aniga su'aalaha la weydiinayo muudka iska gal inaad soo gaadhay.
Hadalkaagu soo gaadhay, bal hadda gumaax Hadal adukaadi hadalkaan la hadla.
Isaaqnimanka muu dagaalamine, Isaaqi muu ku dagaalamayaa?
Adiga ikaadi, ka dowladda haystay adiga muxuu ku ahaa? Ma adeer ma awow buu ku ahaa?
Ma aniga waxba mu ahayn.
Adiga xogta haddaa maxaa noo kaa keenay?
Annagana kan maanta waxba nooma aha.
Hadda adiga maxaa noo kaa keenay iminka? Adiga maxaa noo kaa keenay iminka hadda?
Iska deg, naga tuureegaygu dhalay.
De adiga maybel inaad ikaadi gumaaxow, de inaad qofka biniaadanka anaa la hadlaya ii daayay.
Maya, meesha laga hadlayo fahan, meel saraa laga hadlaya markaas.
Maya, ii kaadi de inaad anaa la hadlay. Aniga maxaa ii kaa keenay? Aniga iminka maxaa ii kaa keenay haddaan waxba ku hayn adiga?
Dhegeysanadar, waxbaan kuu sheegaya wax
Maya, adoon waxba ii sheegin horta halkan maxaa ku keenay? Madashan waa madal nin Isaaqi leeyahay.
War yaa horta yaa horta yaa Isaaq kale lagula dagaalamay Isaaq dowlad adigu aad hogaamin ahayd baad jebisay.
Adigu xaggaad ka socotaa?
Waxaan ka socdaa halkaad aragtaan ka socdaa, magacaan sida yaan ka socdaa.
Magacaad seeta muxuu yahay? Manaa adigu Isaaqba nin Isaaqba ma tihide.
Waxaa doona inaad ahaa dowlad adigu aad jebisay oo adigu aad allaha
Dee Isaaq anigu yaan ahay,
Haddaba naga deg, iska deg meesha Isaaq
halkan ha kaga sheekaynin Isaaq baa jabay, Isaaq baa jabay.
War anigu yaan ahay, anigu yaan ahay.
Adigu haddaad dhadigta hood weligaaba adigu aad jabi jirtay. Halkan adeer SSB iyo waxa ka dagaalamaya iyo Garxajis baa ka dagaalamaya.
Inaad arkeen munaafaqad buu wadaa, naga tuur dee, inaad waxa fahan oo su'aalaha noo wadniyo.
Inaad haddaba eeg, waxa weeyaan waa ciyaala suuqii Liibaan Sabatalis u talinayay ee waxaan samaystay weeyaan, waxaan la saaray G36 kan. Waa ciyaala suuqii weeye, waa ciyaala suuqii weeye, waa kuwii ciyaala suuqa ahaa.
Ma hadlaa in yar, ma hadlaa dee, maanta oo dhan baan saaranaya dee.
Waa kuwii ciyaala suuqa ahaa. Inaad arukaadi food caday, ciyaala suuqii baana soo doontay. War miyow
War ina kuwa
hortoo mushaharka u doontan Liibaan Sabatalis.
Waar su-aalihii aadna weydiisaanu kaaga jawaabnaya, su-aalo badan baa daba la isweydiiyey. Inaadeer nin sarow.
Waxaa inaga saaray subarta.
Inaadeerow, horta waxa wanaagsan dadku inay isfahmaan, toobiguna marka su-aaluhu dhammaadaan in haddana mid kale loo gudbi karo. Nimayo, horta waxay ogaataan meeshan dee Saaq iyo ismayleynin iyo Dhulbahante ama SC ama dee wixii meesha ka dagaalamaya ama Harti ama Hiil Harti, waxa doonta u bixiyo. Meeshan iyo system baa ku dagaalamayey, maamul ba lala dagaalamayey. Marka niyo maamulkii dadku waxay dhahdeen dee xuduudka iyagaanu xidhanaynaa, xuduud beenaadkii reeraha oo kale oo iyagu dee markaa ku xisaabtamayeen markay yimaadeenna kumay joogin. Markaa niyo horta Saaq iyo Dhulbahante islaayimay ay ahayn nidaamku ee kaa hore saasuu ahaa, xukuumad buu inaad ahaa. Waxaana haddaynu dusha iska saarno maantaba wax isku dul rasayno sax maaha. Saaq baa jabay, Saaq baa laga adkaaday. Dee Saaq meel dagaal ku galay oo dagaal ku qaatay oo lala dagaalamay muu jirin. Haddii wixii lagugu yidhaaha iyagoo ay lahaayeen adigu aad iska soo xambaarataana, labada magaalada dheegas ku hayo, anigu deegaankaasaan degaa, barta dagaalku ka soconiya xadkaan degaa, reeraha halkaa degaa dee cidi kamay gurman, cidina dagaal kamay gelin. Ciidamadii qaranku markay meesha ka soo baxeen, si kasta uga soo baxaane, ayaa reeraha dagaal.